الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 44aad, xadiiskii afaraad. Wa can Abi Yaxya, wa qiila Abu Muxamedin Sahl ibna Abi Xathmata, bifatxi alhaa'i almuhmala wa iskaani taa'i almuhallatha, Alansaariyi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: Indalaqa, waxaa baxay Cabdullaahi ibnu Sahlin nin la yidhaahdo iyo wa Muxayisatu ibnu Mascuudin nin la yidhaahdo, ilaa Khaybara, xagga iyo Khaybara ayay aadeen. Wa hiya, Khaybarana, yowmaidin, markaas ay aadayeenna, sulxun, heshiis bay ku jirtay. Fa tafaraqaa, magaaladii Khaybara ayay ku kala tageen. Fa ataa, waxaa u yimid Muxayasatu, ninkii Muxayiso ahaa, ilaa Cabdilaahi ibnu Sahlin, ninkii Cabdulaahi ibnu Sahl ayuu u yimid. Wa huwa Cabdulaahi ibnu Sahliga oo yatashaxatu, ku dildilloobaya, ku gilgilloobaya ama ku rafanaya, fii damihi, dhiiggiisa, qatiilan, xaal uu yahay asagoo la dilay. Fa dafanahu, way aaseen. Huma qadima almadiinata, magaalada Madiine ayay soo galeen. Faindalaqa, waxaa dhaqaajiyey oo uu u baxay Cabdiraxmaan ibnu Sahlin, ninka la dhihi jiray Cabduraxmaan ibnu Sahlin, iyo wa Muxayisatu, ninkii Muxayiso ahaa, iyo wa Xuwayisatu, ninkii Xuwayisaha, ibna Mascuudin, Ibnu Mascuudna dhalay, reer Ibnu Mascuud ay ahaayeen. Waxay aadeen ila Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, xagga iyo nabiga ayay aadeen, nabiga ayay u dacwoodeen. Fadakara, wuxuu sheegay, Fadahaba Cabduraxmaan, Cabduraxmaan wuu tegey, yatakallamu, asagoo hadlaaya. Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay inuu hadlo, hadalkii uu furo. Fa qaala, rasuulkaa wuxuu yidhi: "Kabbir, kabbir, weyney oo weyney," buu yidhi. Macnaha wa huwa, asaga ninkan Cabduraxmaan ibnu, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaankani ibnu Sahalka, waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaankani axdathulqawmi, dadka asagaa ugu da'yaraa. Fa sakata, wuu aamusay. Fa takallamaa, labadii kale ayaa hadashay. Labadii kale, Muxayisa iyo Xuwayisa oo ka weynaa, ayaa hadalkii bilaabay. Fa qaala, rasuulka markii dambe wuxuu yidhi, markii ay warkoodii dhammaysteen: "Ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan, oo wa tastaxiquuna, ma mudanaysaan, qaatilakum, midkii la idinka dilay dhiiggiisii ma mudanaysaan?" Saas ayuu yidhi. Wadakara, wuxuu sheegay, xadiiska wuu dheeraa, tamaama alxadiidi, xadiiska dhammaystirkiisa ayuu sheegay. Muttafaqun calayhi. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka uu yidhi: "Kabbir, kabbir." Markuu Cabduraxmaan markuu hadalka bilaabayay ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Kabbir, kabbir." Macnaheedu maxay tahay? Macnaha waxaa laga wadaa yatakallamu alakbar, waxaa hadlaaya midka weyn ayaa hadalka ku hormaraaya. Marka xadiiskani Imaamulbukhaari ayaa soo saaray, wuxuu ku soo qaatay baabulqisaama. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabulqisaama ayuu ku soo qaatay asagana. Marka xadiiskani waxaa labada nin way israaceen, Cabdullaahi ibnu Sahal iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Sahal iyo Muxayisa ibnu Mascuud, ilaa Khaybara ay aadeen. Wa hiya, Khaybarana, yowmaidin, maalintaasi, sulxun, heshiis bay ku jirtay, sulxu bay ku jirtay. Macnaha sulxu maxay tahay? Salaxa nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa la heshiiyey, bacda fatxihaa, markii magaalada la furay kadib ayuu rasuulka heshiis la galay. Wa iqraaru ahlihaa, ehelkeedana wuxuu u qoray, u oggolaaday, calayhaa, magaalada ayuu u qiray.
Iqraar waxay go'aansadeen sulxan, heshiis ayay ku joogeen. Marka Khaybara markii xoog lagu qabsaday, rasuulka markii dambe heshiis ayuu wuxuu kala galay nimankii reer Khaybara inay waddankii sii joogaan oo iska sii shaqaystaan, laakiin wixii ka soo baxa oo muslimiinta ay wax ku yeeshaan. Marka waxaan uu Cabdullaahi wuxuu u yimid ninka la yidhaahdo Muxayisa. Markii ay kala tageen, wuxuu u imaaday Cabdullaahi ibnu Sahal oo yatashaxatu buu yidhi, oo dhiiggiisa ku galgalanaya. Macnaha yatashaxatu waxaa laga wadaa yatakhabatu, asagoo uu ku dharooban yahay, wayatarib, gilgaloobaya oo rafanaya oo sakaraanaya waayahay, asagoo qatiilan xaal uu yahay, asagoo la dilay. Almaqtuulu, midka la dilay, waa huwa Cabdullaahi ibnu Sahal waay. Ninka la dilay waa Cabdullaahi ibnu Sahal waay. Walahu akhun, walaal ayuu leeyahay, ismuhu Cabduraxmaan. Walaal buu lahaa oo Cabdiraxmaan la dhahayay. Walahumaa ibna cammin wa huwa Muxayisata wa Xuwayisa. Laba wiil oo ilma adeero ahaayeen Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaanka, waxay ilma adeero ahaayeen ninka Muxayisa la yidhaahdo iyo Xuwayisa. Wahumaa akbaruhumaa sinan, labadooda ayaa da'da xagga da'da ka weynaa min Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ibnu Sahalka Muxayisada iyo Xuwayisada ayaa da ahaan weynaa. Falamaa xadara Cabduraxmaan, markii ay u yimaadeen rasuulka, ay u yimaadeen Cabdiraxmaan iyo Muxayisa iyo wa Xuwayisa ilaa majlisi rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam, markay yimaadeen, araada Cabduraxmaan, ninka Cabdiraxmaan ibnu Sahal oo walaalkiisa la dilay, wuxuu rabay inuu bilaabo, akhulqatiil waay, midkii la dilay walaalkiisa, an yatakallama, inuu hadlo. Markaasaa rasuulka sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Kabbir, kabbir, weyney," buu yidhi. Macnaha liyatakalam man huwa akbaru minka, ha hadlo qofka adiga kaa da'weyn, hadalka ha furee, adiga waa da'yar tahaye, aadaabta ilaaliyo, adiga waa lagaa weeyahay, cidda kaa weyn hadalka ha bilowta, joog baa layidhi. Ninka la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Sahalkana axdathu lqawmi, dadka asagaa ugu yaraa, macnaha asqaruhum, kan ugu da'da yar ayuu ahaa. Marka xadiiskaani markaan fiirino, marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah, sunnada nabigeena ay ku sugan tahay, taqdiimu alkabiiri sinan fi lkalaami cinda atasaawi fi lfadaa'il. Waxaa la yidhahdaa waxaa sunnada rasuulka ka mid ah in mar walba ninka da'da ah, qofka da'da la hormariyo xagga hadalka markii ay fadliga iyo, maxaanku idhahdaa, darajada ay ku sinaadaan. Labada darajadii ay sinaad, midka da'da ayaa la hormarinayaa, kamaa yuqadimu fi limaama, sida imaamnimadaba loo hormarinayo, wa wilaayatu nikaaxi, nikaaxa markii wax la nikaaxayo walaayada labadii waa isla dhalatay midkii da'da weyn ayaa iskale, wagayri dalika in kaana lahu nadaa'ir, haddii ay wax la faaca ay meesha joogaan, qofka da'da ayaa la hormarinayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa dhaarta oo qofka qasaamada uu wax ku sheeganayo liwarahati alqatiili. Waxa waaye qofka qof baa qof laga dilay, dadka dad qofkaasi la dilay dadkii dhaxalkiis iska lahaa waxa waaye waxay ku yeelanayaan, maxaanku idhahdaa, qasaamada xilfi ay ku yeelanayaan, dhaar way dhaaranayaan, dhaartay ku mudanayaan, dhiiggooda lagu siinayaa. Marka qasaamadana waxaa laga wadaa 50 yamiinan, waa 50 dhaarood waay, 50 jeer buu qofka dhaaranayaa. Tuqasimu calaa warahatihi alqatiil, waxaa loo qaybinayaa dadka warahada ah, warathatulqatiil, ninka la dilay warahadiisii kuwii dhaxli lahaa ayaa loo qaybinayaa. Ida dacuu addama, markay dhiiggiisa ay sheegtaan, dhaartaa la leeyahay qofkaan inuu qofkaan idinka dilay u dhaartaa la leeyahay. Marka 50 jeer bay dhaaranayaan. Aw cala almadcuwi calayhim addamu idaa ankaruu, qofka wax lagu sheeganaya ayaa dhaaranaya dhiigga hadday inkiraan. Marka xadiiskaasna waa mid. Xadiiska shanaad, wa can Jaabirin radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yajmacu kii kulmiya bayna rajulayni, laba nin dhexdooda oo min alqatlaa Uxudin, kuwii Uxud lagu laayay ayaa wuxuu ku kulmin jiray, yacni fi lqabri, qabriga ayuu iskugu keeni jiray, laba laba ayuu aasay. Huma yaquulu, rasuulka wuxuu dhihi jiray.
Ayuhumaa aktharu akhdan lilqur'aani, labadooda keebaa qur'aan badan, macnaha qur'aanka xifdintiisa labadooda keebaa ku badan. Ayuhumaa akhdan lilqur'aani. Fa idaa ushiira lahu, haddii loo ishaaro, ilaa axadihimaa midkooda, qaddamahu fi luxdi, iilka asagaa u hormarinaya, asagaa imaam looga dhigayay. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu dafni rajulayni wathalaatha fii qabrin ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ay bannaan tahay laba qof in lagu aasi karo ama saddex qabri keliya in layskugu keeni karo markii ay daruuro iyo dhibaato keento, in laba iyo saddex iyo wax la mid ah in hal qabri la isla gelin karo inay bannaan tahay ayaa xadiiska ka qaadanayna, markii ay daruurada keento waa dhibaato loo dhibaatoodo. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa in la hormariyo qofka da'da ah, qofka badan xagga xifdiga ku badan qur'aanka in la hormarinayo, taqdiimu alakhari xifdan lilqur'aani ilaa jihati alqiblati. Xagga markii meydka markii la aasaayo, gacantiisa midigtana waa lagu seexiyaa, xagga qibladana waa loo jeediyaa. Marka qofka labada qof markii qabriga la isla gelinayo iyo saddexda, midkaba midka qur'aanka ka badan ayaa jihada qiblada la marinayaa, midka uu qur'aanka laga badan yahay ayaa lagu xijinayaa. Wa cala aladiina lam yuxfid shay-an bilawlaa takriiman lilxaafidi wa tashriifan lahu. Waxaa la yidhahdaa kuwa aan xifdisanayn oo qur'aanka aan xifdinayn shay oo qur'aanka ka mid ah ayaa laga hormarinayaa kuwa qur'aanka xifdisanba. Haddana wixii ninba wixii qur'aanka kaga yaqaano intuu ka badan yahay ayaa la hormarinayaa. Maxaa loo yeelayaa marka? Ayadoo la karaamaynayo xaafidka qur'aanka xifdisan ayaa la karaamaynayaa, tashriif waxa waaye ayaa la sharifayaa isaga. Taasna waa mid waay. Xadiiska lixaad, wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Araanii fi lmanaami atasawaku bisiwaakin." Araanii waxaa la itusay, uraanii waxaa la itusay, filmanaami hurdada waxaa la igu tusay, atasawaku anigoo cadayanaya, bisiwaakin caday anoo ku cadayanaya ayaa la itusay. Fa jaa'anii rajulaani, anigoo cadayanayaaba waxaa ii yimid laba nin. Axaduhumaa akbaru, midkooda uu weyn yahay, min alaakhari, midka kale uu ka weyn yahay. Fa naawaltu siwaaka, cadaygii ayaa waxaan u dhiibay al asqara, kii yaraabaan u taagay. Fa qiila lii, waxaa la igu yidhi: "Kabbir, weyney" baa la yidhi. Marka qofka da'da sii waayo. Fa dafactuhu, waxaan u dhiibay markii dambe, ila alakbari minhumaa, labadooda midkii da'da ahaa ayaan u dhiibay. Rawaahu Muslim musnadan wa rawa Albukhaariyu tacliiqan. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ru'ya nabiy sala allahu aleyh wasalam ayuu ku soo qaatay. Imaamu Albukhaarina wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu dafci siwaaki ila alakbar ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu ku wariyey baa la yidhahdaa tacliiq buu ku wariyey baa la yidhahdaa Imaamu Albukhaari. Imaam Bukhaari tacliiq ayuu ku wariyey. Tacliiqana waxaa laga wadaa, xadiiskaas tacliiq baa lagu wariyey haddii la yidhaahdo, waxaa laga wadaa xadfu alawalu sanadi waaxidan fa akthar, in la xadfo sanadka hal qof mise wax badan ay inay ka xadfan yihiin. Walow lijamiici sanad, hadduu raba ha ahaado, hadduu sanadka wax ka go'an yahay tacliiq ayaa la yidhahdaa. Ma'khuudu min dalika, waxaa laga soo qaatay min tacliiqi aljidaari ayaa lagu soo qaatay, ayaa laga soo qaatay. Marka xadiiska markaad fiiriso, waxaan ka faa'iidaysanaynaa taqdiimu di sinni fi siwaaki waaltacaami waasharaabi waalmashyi waalkalaami maa lam yataratab alqawmu. Waayahay, marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa in mar walba la hormariyo aadaabta islaamka. Waxa waaye qofka da'da ah, laba qof hadday iyo koox hadday yimaadaan, qofka ugu da'da ah in la hormariyo xagga cadayga, Caday haddaad dad siinayso, qofka da'da inaad horumariso. Haddii meel la fadhiyo, raashin la keenaayo, inaan xagga qofka wax qaybinayo midigtiisa ka bilaabine, qofka da'da mise qofka caalimkaa meesha ugu qiimo badan inuu ka bilaabo. Cabitaanka saas oo kale inuu ka bilaabo. Mashiga, xagga socodka, xagga hadalka, intaasoo dhan haddii, maxaan ku idhahdaa, haddaysan dadka ratibnayn oo hagaajisanayn. Marka haddii ay ratibnayn, fa sunnatu taqdiimu alaymani. Dadka marka sunnada waxay tahay, marka haddii qofka dadka aan isku habaysanayn waa sidaas. Laakiin haddii marba qofka da'da la siinaya leeyahay markay dadka isku dhex yaacsan yihiin, laakiin haddii dadka ay si xilqada mise saf ay u fadhiyaan, mar walba waxaa la horumarinaya qofka da'da ah. Marka qofkaasi mise da'nimo lagu siiyey, mise sheekhnimo lagu siiyey, mise sharaf iyo qiimo uu ummadda dhexdeeda uu ku leeyahay lagu hormariyey, midigtiisa qofkaasi la siiyey midigtiisa laga sii wadaya. Ma ahan sida dadka qaar ay u fahmeen, qofka wax qaybinaya midigtiisa maaha. Qofkaasi wax la siiyey lagu bilaabay xaggiisa midig ayaa la raacinaya sida sunnada ay tahay. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa isticmaalu siwaaki alaakhariin biidnihim hayru makruuh. Qof cadaygii uu ku cadayanayo in lagu sii cadayan karo haddiiba fasaxba laga helo, waxa waaye inay bannaan tahay oona la isticmaali karo, aan karaahiyana ahayn. Caday qof kale uu leeyahay in lagu cadayan karo haddii qofkii lahaaba uu kuu fasaxo, karaahiye maahan, waa lagu cadayan karaa. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: inna min ijlaali illahi tacaala, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraamu dishaybati almuslim, in la karaameeyo qof muslima oo ciroole ah in la karaameeyo. Ilaahay weynaantiis, Ilaahay oo la weyneeyey bay ka mid tahay ikraamu dishayba almuslim, qof muslima oo ciroole ah karaamayntiisa waxay la mid tahay Ilaahay weynayntiisa. Kow, wa xaamilu lqur'aani, qofka qur'aanka xambaarsan oo xifdisanna asagana waxa waaye weynayntiisa waxay ka mid tahay Ilaahay oo la weyneeyo. Xaamilul qur'aanka marka shardi ayaa loogu xidhay qofka qur'aanka xambaarsan markii la karaamaynayo, hayra alghaali, asagoo oon ghuluwi samaynin, xaddiisa aan dhaafinin, hayra alghaali fiihi, asagoon ku xadgudbaynin, waljaafi canhu, asagoon kutubxoor ahayn oo qur'aankana ka dheeraanin. Qur'aan buu xifdisan yahay, wuxuu sharaf ku yeelanayaa intuusan qur'aanka ghuluwi ku samaynin oo xadda uusan dhaafinin, mise uusan qur'aanka ka tegin, uusan jaafi noqonin, ka dheeraanin. Labadaas shardi ayaa qofka xaamilul qur'aanka loo shardiyey karaamayntiisa. Markii labadaas shardi laga helo, Ilaahay oo la karaameeyay la mid tahay. Waxaa kaloo la mid ah wa ikraamu disultaani, in la karaameeyo qofka madaxda ah, sultaanka, qofka awoodda leh in la karaameeyo. Sultaanka asagana shardi wuxuu leeyahay, shardigiisii almuqsiti, oo garsooraya cadaaladda ah. Qofkaasna karaamayntiisa waxay ka mid tahay Ilaahay oo la karaameeyo. Xadiidun xasanun rawaahu Abu Daawuud. Marka xadiiskan Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu fi tanziili nnaasi manaasilahum ayuu ku soo qaatay. Ilaahay karaamayntiisa waxaa ka mid ah layidhi ikraamu dishaybati almuslim, dishayba alladii abyada shacruhu wa nafada cumruhu fi lislaami waaliimaani. Waxaa la yidhahdaa ikraamu dishayba almuslim waxaa laga wadaa waa midka madaxiisa ciroobay oo da'diisana ay hormartay oo uu ku ciroobay islaamnimo iyo iimaannimo ku ciroobay, dishayba almuslim waaye. Midka kale wa xaamilulqur'aani waaye, midka qur'aanka xambaarsan oo xifdisan, qaariga qur'aanka xifdisan. Sumiya xaamilan, waxaa lagu magacaabay qaarigii oo qur'aanka xifdisanaa xaamil baa lagu magacaabay. Maxaa xaamil loogu magacaabay? Limaa taxamala fii xifdihi, xifdintiisii intii uu u dulqaatay darteeda oo min adduruusi, duruusta uu baranayay, waalmashaqati, mashaqada, fi tafaquhihi waalcamali biaxkaamihi wa tadabburihi. Maxaa yeelay xaamilulqur'aan waxaa loo yidhi wuxuu qofkaani taxamulay oo u dulqaatay qur'aanka xifdintiisii Iyo daraasadiisii iyo mashaqadii iyo dhibka uu kala kulmay fahamkiisii Qur'aanka, fahamka iyo ku camalfalkiisii axkaamtiisa iyo tadabburka intuu dhibaatadii uu u dulqaatay darteeda xaamilulqur'aan loogu magacaabay. Laba shardiya loo sameeyey hayra alghaali. Qofka xaamilu qur'aanka maamusitaankiisa wuxuu ku helayaa hadduusan noqonin hayra alghaali, mid haali ah oo xad dhaafay uusan noqonin. Macnaha qofka oo aan ghuluwi samaynin waay. Alghaali almutajaawis alxad, wax walbaba xuduud bay leeyihiin. Xuduudda qur'aanka aan dhaafinin, ku dhaqankeeda ha noqdo, waxa waaye akhrinteeda ha noqoto, wax kastaba qur'aanka intii laga rabay uusan xaddii loogu talagalay uusan dhaafinin oo uusan ku dhaqmin tashadud, qur'aanka uusan dadka ku ad adkaynin, ku camalfalkiisa uusan dadka ku ad adkaynin, uusan dadka wixii ka qarsoonaana uu raacin, aw ishtabaha calayhi min macaaniihi, waxyaalaha qur'aanka macaanidiisa oo ishtibaah galay uusan dadabagelin, waxyaalaha mushtabihaadka ah. Qofka haaliga waa kaa waay, qofkaas inuusan noqonin waay, xuduuddii qur'aanka uusan dhaafin, tashadud iyo ad adeeg inuu ku dhaafo, ku camalfalka inuusan dadka ku ad adkaynin, wixii dadka ka qarsooma oo macnihiisa ka qarsooma oo mutashaabihaadkaana uusan dadabagelin. Hayra alghaali kaas waay. Waljaafi lahuna, midka jaafiga oo ka foga, attaariku lahu, midkii ka tegay, albaciidu can tilaawatihi, qofka qur'aanka akhrintiisa oose ka tegey, waalcamalu bimaa fiihi, qur'aanka ku camalfalkiisa ka tegey, almuqs waa yahay kaasna meeshaas asagana waxa waaye waa in intaas uusan jaafi noqonino, kutub xoor uusan noqonin, maxaan ku rahda, maxaan ku rahda, kabood iyo wixii la dhihi jiray diin, maxaan ku rahda, kutub xoor iyo inuusan noqonin. Qofka waxa waaye ikraamu di sultaani almuqsidna, qofka in la karaameeyo madaxda ah, shardi waxaa looga almuqsitu baa layidhi, oo cadaalad samaynaya, caadil ah. Qofka madaxda oo caadilka asagana karaamayntiisa la karaamaynayo Ilaahay oo la karaameeyey ayay ka mid tahay. Taasna waa mid waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah ikraamu lmuslim almusin, in la karaameeyo qofka muslimka oo da'da ah, in la karaameeyo sunnada nabiga waaye. Qur'aanka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alxaafidu lilqur'aani alkariim, in qofka qur'aanka xifdisanna in la karaameeyo sunnada nabiga waaye. Walimaamu alcaadil, qofka madaxda caadilkaana asagana in la karaameeyo sunnada nabiga waaye. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qasadka, dhexdhexaadnimada iyo ictidaalka arrimaha oo dhan, in qasad iyo dhexdhexaad iyo waxa waaye wasad in lagula dhaqmo arrin kasta, dhexdhexaad in laga ahaado oo dhinaca tadaruf inaan la noqonin oo gees aan la istaagin. Darafkaasna kuwa istaagaa jira, darafka kalena kuwa istaaga, labada tadarufba dhexdooda in lagu jiro oo labadaba tadarufka aan la noqonin. Wa cadamu alguluwi fi lqur'aani, waxa waaye xadiiska waxaan ka qaadanaya inaan qur'aanka aan lagu samaynin guluwi, mise awiljaafi canhu, inaan qur'aanka laga cararin oo laga dheeraanin. Xadiiska sideedaad, wa can Camri ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allaahu canhum qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina, annaga naga mid ma aha, man lam yarxam sagiirana, kuweena yar midka aan u naxariisanaynin, walam yuuqir sharafa kabiirina, qofkeena da'da ah sharaftiisana aan garanaynin, qofkaasi annaga naga mid ma ahan. Xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu, wa qaala atirmidiyu xadiidun xasanun saxiixun, wa fii riwaayatin Abi Daawuud xaqun xaqa kabiirina walam yacrif sharafa kabiirina, meeshay ahayd walam yacrif xaqa kabiirina, aan garanin qofka noo da'da ah xaqiisa aan garanin, annaga naga mid maahan buu rasuulku yidhi. Marka xadiiskan imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu fi raxmati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fi raxmati sibyaani ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani rasuulkeena wuxuu yidhi laysa mina, annaga naga mid ma ahan buu yidhi. Macnaha laysa ma ahaanin min ahli sunnatina, Wa hadyinaa waay. Qofka da'dana aan u naxariisanin, qofka waa yarna aan u naxariisanin, qofka da'dana aan karaamaynin, ahlu sunnaheena ka mid maaha, hadyigeennana ma haysto waay. Macnaha sunnada waddadeedana kuma socdo, waddada sunnada wadda aan ahayn buu ku socdaa, hadyiga rasuulka hadyi aan ahayn buu wataa. Kaas waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah alraxmatu bisakaa'iri almuslimiina, in loo naxariisto dadka muslimiinta kuwooda yaryar. Sunnada nabigay ka mid tahay in loo naxariisto. Wadalika bishafaqati calayhim, in loo dhimriyo, waalixsaani ilayhim, in wanaag loo sameeyo. Istixbaabu tacdiimi alkufaari wa ijlaalihim wa tajliilihim. Waxaa sunno ah dadka tacdiimu lkibaari. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in ay sunno tahay dadka kibaarta ah oo da'da ah in la weyneeyo oo la weyneeyo, tacdiim loo sameeyo, in ijlaal lagu sameeyo ayaa xadiiska sunnada ka mid ah. Waa yahay. Xadiiska sagaalaad, wa can Maymuun ibnu Abi Shucayb, can Maymuun ibnu Abi Shuwaysin raximahu llahu ana Caa'ishata radia allahu canha mara biha saa'ilun. Nin baa soo maray Caaisha oo wax weydiisanaya oo tuugsanaya. Fa acdathu kisra, fa acdathu waxay siisay kisratan, gabal bay siisay, gabal muunfa ah. Wuu iska tegey. Wa mara biha rajulun, nin kalaa haddana u yimid, calayhi hiyaabun, mare ayuu wataa, wa hay'atuhu, hay'adiisana maxaan ku rahdaa aad bay u fiican tahay. Maxaan ku rahdaa hay dhar iyo hay'adiisa iyo qaabkiisa oo aad u labisan oo tuugsanaya ayaa u yimid. Fa aqcadathu, way fadhiisiday. Fa akala, wuu cunay. Fa qiila laha fii daalika, arrinkaasaa waxaa laga yidhi, waxbaa laga weydiiyey, maxaa dhacay? Ninna wuu ku yimid, gabal muunfaa siisay, waa iska dirtay. Ninkaana wuu ku yimid oo waad fadhiisiday oo waad maamustay, maxaa dhacay? Markaasaa waxay tidhi, faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: anzilu nnaasa, dadka dejiya, manaasilahum, darajadooda dejiya. Guryaasha la sheega waa darajadooda waay. Rawaahu Abu Daawuud. Laakin qaala, wuxuu yidhi Maymuun, lam yudrik Caaisha. Xadiiska markii dib loo fiiriyey, gabadha maxaan ku ninkan Maymuun ahaa, Maymuun lam yudrik Caaisha, Caaisha ma soo gaarin. Waqad dakarahu Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu ku sheegay fii awali saxiixihi, kitaabkiisa saxiixi awraan wuxuu ku sheegay tacliiqan, xadiiska tacliiq buu ku sheegay oo maxaan ku idhahdaa waxbaa ka maqan. Fa qaala, wuxuu yidhi, wa dukira, waayo waxaa la sheegay can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: umirnaa, amaranaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuuna amray sala Allahu calayhi wasalama, an nunzila, inaan dejinno, annaasa, dadka, manaasilahum, darajadooda inaan dejinno. Rawaahu Alxaakim Abu Cabdillaahi fii kitaabihi Macrifatu Culuumi Alxadiidi, wa qaala huwa xadiidun saxiixun. Xadiiska waa saxiix. Marka xadiiska Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu fii tanziili annaasi manaasilahum. Marka qof baa u yimid, fa actathu kisratan, gabal bay siisay. Kisra waxaa laga wadaa alqicatu almaqsuuratu min alkhubsi waljamcu kisrin. Waxaa la yidhahdaa kisra gabalka waxa waaye gabal munfaa waaye oo la soo jebiyey oo munfo kaamila maaha, jamaceedana kisra waaye. Hay'adiisa qofka la sheegaayo luqada alxaalatu daahir baa la yidhahdaa, sida ka muuqata hay'adiisii, qof labisan buu ah qofka kalena. Ujeeddada maxaa waaye? Xaalatuhu xasan, si wanaagsan buu u labisanaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi: anzil innaasa manaasilahum. Manaasisha waxa waaye qof kastaba dejiya maraatibtoodii, darajadoodii iyo manaasibtoodii, qof kastaba mansabkiisi iyo darajadiisii ha la siiyo. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinaya inaan ilaalino maraatibu nnaasi, dadka maraatibtooda iyo makaanadooda inaan ilaalino. Imaamu Muslim wuxuu yidhi: falaa yaqsuru birajuli alcaali alqadr fi can darajatihi, lagama gaabinayo qofka darajadiisii saraysay, hoos looma dhigaayo. Walaa yurfacu mutasanifu alqadri fawqa mansilatihi, Qofkana, maxaan ku rahdaa, qadarkiisii waxaan ahayna kor looguma qaadaayo. Wa yuctii kulla dii xaqin xaqahu, waxaa la siinayaa qof kastaba xaqiisii ayaa la siinayaa, meeshuu jooga Ilaahay geeyey ayaa la geynayaa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya istidlaalu bilxadiidi nabawiy xujatun qawiya fi sharci, in loo soo daliilsado xadiiska nabiga, in la daliilsado waa xujo qawi ah, waa sharciga. Wa huwa ablaqu min dikri alxikmi min gayri daliilin. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.